Hay-adda qaxootiga adduunka ayaa markii labaad daadgureen qaxooti Soomaaliyeed ka bilowday dalkaasi Yemen, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Jeylaani oo ah laba nooga soo warama dalkaasi Yemen.
Markab ay la socdaan tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 140 ruux oo qaxooti Soomaali ayaa ka soo shiraacday dekedda magaalada Cadan ee ku taala koonfurta dalka Yemen. Dadkan oo isugu jira dumar, caruur iyo dad waayeel ah ayaa go'aansaday in ay dalkooda hooyo ay ku laabtaan. Safaaradda Soomaaliya, hay-adaha muhaajiriinta ee IOM iyo hay-adda NCRI ayaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyey safarkan, waxaana la filayaa in markabkan saacadaha soo socda uu ku soo xirto dekedda magaalada Berbera. Safarkan lagu soo daadgureynaya qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen ayaa ah wejigii labaad ee laga soo qaado dalka Yemen tiro qaxooti ah. Waxaa mar sii horeysay caddeeyey in wejiga labaad uu bilaaban doono.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay in rixladii labaad ee UN-ka ay maanta baxayso, tiradooduna dhan tahay 132. Muddo dheerna waan kasoo shaqaynaynay ilaa iyo intii aan magaaladan joogay. Alxamdulilah, ilahay mahadiis weeye. Cid kastoo Soomaaliya ah oo rabta inay baxdana, waxaan ku garab istaagayaa sidii waddankeeda loogu celin lahaa, xuquuqda ay xaqa u leedahayna ay u heli lahayd ay UN-ka ku leeyihiin ama IOM haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan idiin rajaynayaa khayr, dadkii safrana Ilaahay ha samageeyo.
Qaxootigan la sheegay in ay si iskood ah u go'aansadeen in laga daadgureeyo dalka Yemen oo ay colaaduhu ragaadiyeen waxay ka mid ahaayeen dadkii Soomaalida ee ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Kharaz ee gobolka Laxaj iyo magaalooyin ay ka mid yihiin Sanca, Cadan, Ticiz iyo magaalooyin kale oo ay saameyn weyn ku yeesheen colaadaha. Hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa taageeraysa qaxootiga Soomaaliyeed ee iskooda uga soo laabanaya dalka Yemen oo ay ku nool yihiin in ka badan 380,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ah. Dhinaca kale, hay-adda UNHCR waxay taageero u fidinaysaa ilaa iyo 10,000 oo qaxooti Soomaali ah, kuwaasi oo go'aansaday inay ku laabtaan Soomaaliya. Dadkan lasoo daadgureynaya ayaa badankood waxa ay ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya, waxaana diyaarad looga soo qaadi doonaa magaalada Berbera iyadoo la gaarsiin doono magaalada Muqdisho.
Ee la yidhaahdo Cali Abuukar Cumar Xirsi, 10 sano, lix caruuraan ku dhalay. Wallaahi meesha shaqo la'aan waana xanuunsaday, xaaskiina dad muu joogo, anigana dad ma ii joogo. Saas darteeda daruuf darteedan oo noqonaya, waayo ilmana Soomaali way iga jiraan oo lix eh, ilmihayga waa 13 kaamilkood.
Cali Cabdi Xasan Maxamed. Wallaahi dhowr iyo 20 sano, 27 sano waadi. Waxaan leeyahay toddoba. Wallaahi yani muddaan joogay oo yani meesha aan ku habaabsanaa oo yani dhinac walba, yani alxamdulilah, kolleyba hadda waxaan dareemay in xoogaa dowlad Ilaahay noo dhaliyey, macnaha dowladdii ay macnaa gacan fiican macnaa iyo warar fiican annaga dhigayna yani ay maqli karaan aan ka maqalnay. Alxamdulilah, saas daraaddeed macnaha in annaga wadankii aan u laabano, wax alaal wixii oo macnaha horey naga dhumay macnaha in annaga hadda aan soo ceshano iyo wixii gacan aan u geysan karna dowladdeena iyo shacbigeena Soomaaliyeed macnaha haddii Ilaahay.
Maxamed Cabdulaahi, Royal TV, Yemen.